Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa inay la wareegto ammaanka guud ee dalka, AMISOMna isaga baxaan Soomaaliya, maadaama muddo kordhintii ugu dambeysay ee Golaha Ammaanku u sameeyey ay ku ekeyd bishii Diseembar ee sanadkii tegay ee 2021. Haddana waxaa jira doodo iyo kulamo badan oo ku aadan waxa laga yeeli lahaa ammaanka Soomaaliya, iyadoo xubnaha Golaha Ammaanka intooda badan ay u codeeyeen in muddo kordhin loo sameeyo ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM. Kulankii ugu dambeeyey ee 32aad ee Midowga Afrika oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ayaa khudbadii madaxweynaha muddo xilhayntiisu ay dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalay mareegtada 35aad ee shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa khudbadda uu ka jeediyey fadhigaasi uu Golaha Nabadda iyo weliba Ammaanka ee Midowga Afrika kusoo bandhigayeen warbixin ku saabsan xaaladda guud ee nabadda iyo amniga qaaradda Afrika. Madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay la wareegidda mas-uuliyadda amnigeeda qaran, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay si buuxda ugu diyaar garoobeen fulinta heshiiskii ay dowladda Soomaaliya iyo Golaha Nabadda iyo Amniga ay gaareen bishii koowaad ee sanadkan, kaas oo jeexayay dhabaha la wareegidda amniga oo ku qotoma hagitaanada iyo jihaynta kasoo fula dowladda Soomaaliya. Waxaa jiray inta uu joogay Farmaajo in la dhisay ciidan badan, laakiin aan la tijaabin awoodooda, iyadoo shaki la gelinayo suurtagalnimada ay amniga dalka ku hanan karaan, iyadoo 5tii sano ee lasoo dhaafay la rumaysan yahay maamulka jira inuusan ahmiyad weyn siin la dagaalanka ah Al-Shabaab. Waxaase ciidanka loo adeegsaday dagaalka mucaaradka iyo in lagu boobo doorashooyinka ka dhacaya maamul goboleedyada oo ay ku soo baxeen hogaamiyeyaal daacad u ah ilaa iyo hadda Farmaajo oo dhiig badan uu ku daatay. Dhinaca kale, dadka ka faallooda arrimaha ammaanka Soomaaliya ayaa waxay yihiin kuwo walaac ka muujinaya in ciidamada AMISOM xilligan laga saaro Soomaaliya, iyagoo u cuskanaya in ilaa iyo hadda deegaano badan oo ka mid ah dalka ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana weli ciidamada dowladda Soomaaliya awood u yeelan inay la wareegaan ammaanka guud ee dalka. Korneel Macow ayaynu weydiinay xilligan haddii ciidamada dowladda Soomaaliya ee AMISOM kala wareegi karaan ammaanka guud ee dalka.
Marka sababta waxa waaye, ciidankii waxaa loo weeciyey dhinaca siyaasadda loo weeciyey. Ciidankii Gorgor ay u bixiyeen oo xoogga dalka Soomaaliyeed loogu talagalay in lagu xoojiyo dagaalka ay maaragtay ciidamadii hore ay wadaan ayaa waxa waye dhinaca siyaasaddaaba loo adeegsaday Gorgor iyo muxuu ahaa intooda badan, kulli ma wada ahayn, iyo muxuu ahay Haramcadka qolada loo bixiyna sidoo kaleeto. Marka waxa waaye dowladdii kuma ayan mashquulin in cadowga meeshii ay maaragtay dowladda hore oga tagtay inay ka bilaabaan oo waddanka hadda ay xoreeyaan ay ahayd. AMISOM waxay ahayd exit of strategy-ga ee AMISOM waddanka ay kaga baxayso wuxuu ahayd 2018 inay AMISOM ay ka dhamaato waddanka ay.
Ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee AMISOM oo markii ugu horreysay dalka yimaada bishii Maarso ee sanadkii 2007dii, xilligaas oo Soomaaliya madaxweyne ka ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Ciidamada AMISOM ayaana ka socda dalalka kale ah Kenya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya iyo Burundi. Ciidamadaas oo lagu qiyaasay in ka badan 22,000 oo askari, kuwaasoo ka howlgala Hiiraan, Muqdisho, Shabeellooyinka, Jubbooyinka, Baay iyo Bakool, Gedo iyo meelo ka mid ah gobolka Galgaduud. Askari kasta oo ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa waxaa u qoran mushaar ah $2,228 oo ku dhacda akoonka wasaaradda difaaca dalka uu ka socdo, oo canshuur iyo weliba qarash kale oo fududeyn ah ka jarata, iyada oo warbixin dhowaan soo baxday lagu sheegay inuu jiro musuq maasuq ku aadan in taliska AMISOM uu qaato lacagaha askar dhimatay iyo kuwa shaqada ka tegay, halka ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan askariga dablaha ah, uu qaato $200. Ma kula tahay in la joogo waqtigii ciidamada Soomaaliya ay la wareegi lahaayeen amniga guud ee dalka? Aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga.